Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa rasaas xoogan ayaa ka dhacaysa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada weyn ee General Gordon, kadib markii ay isku fara saareen ciidamadii laga keenay dalka Eritrea iyo ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan madaxtooyada dalka Soomaaliya, kadib markii ciidamada Eritrea ay diideen gebi ahaanba in lagu wareejiyo dalka Imaaraadka Carabta. Maamulka Galmudug ayaa mamnuucay gebi ahaanba in qaadka loo geeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka xoogan kula jira kooxaha Al-Shabaab ee ku dhumaalaysanaya gobolka Galgaduud. Xog ayaa daawadayaal ka soo kordhay kursigii Fahad Xaaji Daahir oo la sheegayo in gebi ahaanba ay beesha uu ka soo jida ay diiday in cid kale loo magacaabo ambaba loo doorto kursigaasi. Daawadayaal, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba qodob oo muhiim ah ka sheegay shir caalami ah, wuxuuna tilmaamay in intuusa xilka ka degin uu soo xerogelin doono maamulka Somaliland, dhanka kalena uu ka takhalusi doono kooxaha Al-Shabaab ee koonfurta dhibaatada xoogan ku hayay in ka badan 15 sannadood. Barnaamijka waxaa ila falanqayn doonaa saaxiibkay Gooni, waxaana inoo raaci doona qodobo kale oo xiiso badan oo ay ka mid yihiin Sool oo la sheegaya in ciidamo lagu soo daadgureeyey kadib markii maamulka Somaliland loogu baaqay inay xoog ku qabsadaan reer Khaatumo iyo reer Khaatumo oo dhankooda difaacada galay. Qodobo kale ayaa sidoo kale aan daawadayaal ku dul istaagi doono. Gooniyo, maxaa ugu dambeeyey?
Fargodo, aad iyo aad aa umahadsan tahay. In magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay ilaa galabta in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ah qayb laga keenay dalka Eritrea, iyo ciidamada militariga Soomaaliya oo halkaas ayaguna ku sugnaa.
Haye.
Marka waxaa laisku haystaa shalay ciidamada Eritrea laga keenay waxay ka gadoodeen in maadaama Imaaraadka Carabta la hoosgeynayo, way diideen. 1050 askari ayaa la hubeeyey oo qalabkooda iyo cabdibilayaashooda iyo rasaastooda hubkooda faraha laga saaray. Marka dowladda federaalk Soomaaliya shalay ciidamadaas markay gadoodeen, tarabuunka iyo meelo kale ayaa lagu arkay, waana loo yeeray. Markii dambe wadahadal ayaa lala galay, waana la qanciyo oo wax walba ballanqaadyo ayaa loo sameeyey. Waxyaabaa la sheegayan inaysan waxba ka jirin. Xeradooda ayay ku laabteen maanta. Markay ku laabteen maanta waxaa la dulgeeyey ciidamo militariya oo la sheegay inay amnigooda sugi doonaan ama ayaga sii waardiyeyn doonaan. Marka rag hubeysan oo la yiri waa laidin waardiyeynaa, xanaaq weyn ayay halkaas ka qaadeen, meeshiina rasaas ayaa ka bilaabatay. Marka xaalad aad u culus oo cakirnaan ayaa ka jirta xerada General Gordon, waxaana la sheegay in rasaastu ay weli socoto. Waana ciidamada militariga ee ragga ugu sarsareeya inay halkaas isku dayayaan inay xabadda joojiyaan ayaa la rajeynaa, laakiin weli xabadda ma joogsan, waa la is haystaa.
Ciidankani markaa maxay ka gadoodeen baa la sheegayaa?
Arrinta Imaaraadka Carabta lagu hoosgeeyey ayay baraha bulshada ka arkeen, taas ayayna ka gadoodsan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda inta ka danqanayso ee Soomaaliya dhanba. Waxay leeyihiin Imaaraadka Carabta yaan laidin hoosgeynin, wax wanaagsanna ma aha. Marka arrintaas iska diida. Marka saas ayay ku diideen, waxay ka gadoodsan yihiin intooda badanna waa arrintaasi, ninka la yidhaha Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in intuusan xilka ka degan laba qodob uu rabo inuu ku guuleysto. Labada qodob maxay kala yihiin?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inta 4ta sano oo xilka uu hayo inuu laba arrin muhiimadda saari doono, isagoo doonaya inuu legacy ama ka tago, maxaa la yirahdaa, wax Soomaaliya horumar gaarsiiso ama asagu oo magac ahaan uu reebo. Labadaas arrin waxay tahay in Somaliland uu soo xergeliyo 4ta sano oo xilka hayo. Midda labaadna waa in Al-Shabaab uu ka cirib tiro Soomaaliya, oo Soomaaliya xor ah oo nidaamsan oon Shabaab lahayn inuu asagu uu ka tago xilka ka dego. Marka labadaas arrin ayuu madaxweynaha ballan qaaday. Labada arrin waa laba arrin oo muhiim ah, dadka shacabka Soomaaliyeedna ay aad u soo dhaweynayaan, maadaama ay doonayaan midnimada Soomaaliya ay tahay muhiim, maadaama Somaliland ay 31 sano ama 32 sano ay raadinayso xornimo, taasna ay weli aysan u suurgelin. Haddana la doonayo in lasoo xergeliyo oo wadahadal lagu dhameeyo arrimaha muhiimka ah, maadaama hadda shaqaaqo ay ka jirto dhankaas iyo Laascaanood iyo reer Khaatumo iyo isku dhacsiin Somaliland. Marka waxaa laga yaabaa in Xasan Maxamuud arrintiisa uu ka dhabeeyo soona celiyo Somaliland. Midda labaadna Al-Shabaab 70% arrintooda wuu soo celiyey, 70%na Shabaabka waa laga guuleystay. 30ka soo hartan waxaa laleeyahay maalmaha soo socda, Fargodow, in laga guuleysto ayaa laga yaabaa. Marka Xasan Maxamuud labada arrin uu rabo intuu xilka hayo inuu meel ka miro dhaliyo labadaas arrin waa.
Arrin baa marka la isweydiinayaa oo ah in ma garanaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hadda wadahadal toosa aysan jirin iyaga iyo maamulka Somaliland, ma dowladda federaalka isagoo hoggaaminaya ka dambaysa marka kicinta reer Khaatumo iyo hawshan haatan meesha ka taagan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn?
Reer Khaatumo markoodii hore ayaga ayaa kacay oo culeys dhexdooda ka yimiday iyo dad laga dilay ayay ka xanaaqeen.
Kacdoon shacab oo aad u yar ayaa bilowday, markii dambena balaartay. Hadda waa laga yaabaa dowladda federaalka Soomaaliya inay bushgaraynayso ama dhaqaale ku bixinayso sida xaaladda ee loo sii kici lahay, maadaama Somaliland ay arrintaas ay ayadu ku qancinin, dowladda Soomaaliya dan ugu jirto in Somaliland gobol ay ka go'aan si meesha uga baxdo arrinta gooni isutaagga. Taas way dhici kartaa, laakiin marka hore ay bilaabanaysa arrintan dowladda Soomaaliya shaqa kuma lahayn. Waxay ka bilaabatay nin la dilay oo micnaha Cabdifitaax la yiraahdo, ninkaasoo nin dhalinyaro ahaa, siyaasaddana ka mid ahaa, xisbiga Wadani ragga u ololeeya ka mid ahaa ayaa la dilay. Halkaas ay shaqaqada ka bilaabatay, kadibna dad kale ayaa la sii dilay. Xaaladdu saas ayay ku sii weynaatay ilaa heer hadda meesha ay marayso meel aan la qaban karin ay marayso. Marka ninka la yiraahdo Xasan Maxamuud Arame marka hore shaqo kuma lahayn, hadda laakiin waa laga yaabaa inuu ka faa'iidaysto maadaama calanka Soomaaliya laga taagay deegaanada Khaatuma. Marka waxaan dhihi karnaa madaxweynaha Soomaaliya mar walba uu rabaa in Somaliland soo xergasho. Arrinta ah in micnaha reer Laascaanood ama reer Khaatuma ay go'aanna, taas wax weyn ayay u tahay shacabka Somaliland oo ku wada faraxsan yihiin, maadaama ay doonayaan in midnimada Soomaaliya ay mar labaad dib u soo laabato. Waxyaabahan hadda la sheegaya ee gooni isutaagana meesha ay ka baxda, Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka Galmudug haddaan u leexano, waxay mamnuucday qaadka oo dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiis ay kula gashay dalkaasi Kenya. Sababta loo mamnuucay maxaa ka mid ah?
Fargodo, Galmudug waxay mamnuucday qaadka in la geeyo ciidamada aagga ku jiro oo dagaal ku jiro, in qaad loo geeyo ay mamnuucday. Sababta loo mamnuucay waxaa la sheegayaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalada ku jiro inay mar walba qaadka ay ka maarmi karin oo maalin walba ay rabaan inay qiilaan. Mid waa midda koowaad ee mar walba waxaa dhacdo inay habeenkii intay qaylaan 9 saac ama 10 saac habeenimo shabaabka ay soo weeraraan, ayaguna markaas iska jiifaan, oo rag fara badan oo saraakiila iyo rag muhiima lagu waayay, oo uu ka mid ahaa taliyihii taliya ku-xigeenkii Danab, ninkii la dhihi jiray Xasan Tuure. Marka waxaa muhiim ah leeyahay in qaadka laga joojiyo aagaga ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kaga jiraan ama dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Midda labaad waxaa leeyahay hubka ay haystaan ay ku gataan qaadka, markay qaadka ay macnaha ku bedeshaan, maadaama lacag kaashi aysan haysan lacagtaas. Marka hubkaas nimankan way qaadayaan ama dadka ganacsada ee qaadka keeno hubkii qaadayaan, Shabaab ayay ka iibinayaan. Shabaabkuna way rabaan risaastaas iyo waxaa laga iibiyo. Marka waxaa arkaysaa lagu leeyahay askari qorigiisa 30 xabo oo risaas ama laba qasnood haystay oo aan haysan oo haysto wax 15 ama 20 xabadood ka yar oona dagaal ku jira. Marka waxyaabahaas kale waxay dhahan wax macquula maaha. Sababta loo mamnuucaya ayna ka mid tahay in qaadka laga joojiyo aagaga, maxaa la yirahdaa, isheeg lagu dagaalamayo. Meelaha laga mamnuucay qaadka waxaa ka mid ah Xardheere, Galcad iyo Ceeldheer oo mar dhow shabaabka laga xoreeyay. Waxaa kale ay soo saareen oo wasiirka amniga, maxaa la yirahdaa, Galmudug oo sheegay haddii gaari lagu arko qaad wado ama ciidamada dhankooda u soo socdo, haddii lagu arko gaariga dhan waa lala wareegaa, macal qaadkiisana waa lala wareegaa. Marka xaaladdu waa adkaatay, Fargodow. Sababta loo mamnuucana arrimahaas ayaa ka mid ah, wayna dhici kartaa marar fara badan ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la soo weeraray ayagoo difaac ku jira. Marka difaacii ay ku jireen iyo seexashadaas iyo leedka ay qaylayeen dhibaato ayay keentay. Marka in qaadka laga joojiyo waa wax wanaagsan, inkastoo ciidamadu ay naftkooda laga yaabo inay gadood sameeyaan marba haddii qaadka ay waayaan, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, xog ayaa ka soo kordhaysa kursigii xubinimada baarlamaanka ee uu ku guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasi oo la sheegayo in beesha laftigeedu ay ku taabacsan tahay in Fahad loo daayo. Gooniyow, maxaa ka soo kordhay?
Horta Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu ka tirsanaa dowladdii hore ee nabadii nolol. Muddo fara badan ayaanu xilal kala duwan ka soo qabtay. Marna wuxuu ahaa agaasimaha madaxtooyada, marna wuxuu ahaa taliyaha hay'adda NISA. Marka ninkaasi wuxuu ku soo guuleystay kursi Beledweyne ka dhacay oo asaga si inta badan loo xiray oo macnaha qof malxiisa waxba ahayn lala geeyay meesha. Marka kursigaas almuhim uu ku soo guuleystay sidii la rabayna doorashada u dhacday. Beledweyne uu tagay oo ka soo qaatay kursigii. Marka dambena Badbaado Qaran nimanka lalaha iyo Rooble ayaa isbiirsaday oo kursigii ninka asaga waa la hakiyey, oo kuraas badan oo la hakiyey ayuu ku jiray. Marka maadaama la hakiyey kursigii, ilaa hadda kor ayaa loo hayaa, welina qolo kale maysan gelin. Marka hadda waxaa lagu fikiray oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay guddi 7 xubnood ah oo soo magacaabo raggii meeshaas ka maqnaay ama xubnihii baarlamaan ka maqnaay in lagu soo daro, ay ka mid yihiin kursiga Fahad Yaasiin iyo kursiga Mahad Salaad. Kursiga Mahad Salaad wax dhibo ka taagan malaasi, kaas guushiisa meel ay iska taala, qofka ay u qoondayeen ayna qaadan doono. Laakiin beesha reer oo Xasan oo Fahad Yaasiin ka soo jeedo ayaa waxay leedahay kursiga annaga aan micnaha oo annaga kursi aan u leenahay waxaan anaga ku wareejinay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo wasiirka, maxaa la yidhaha, waxbarashada Faarax Cabdiqaadir ayagu saas ma rabaan. Kursiga waxay rabaan in Faarax Cabdiqaadir loo xiro, Faarax Cabdiqaadirna kursiga saas ku qaato. Marka ayagana waxay leeyihin annaga beel ahaanba kursiga hadda anagu leenahay oo beel ahaana loo siiyey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xaq u leh. Ninkan Faarax Cabdiqaadir la yidhaha xataa waddanka ma joogin marka Fahad Yaasiin ku guuleysanaya. Marka suuragal maahan ay leeyihin in qof kale la siiyo, anaguna ma ogolin, ka beel ahaana waan soo jeedinay. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ayagana hadda shaqaaqa ayaa udhexeysa ku saabsan kursiga Fahad Yaasiin. Marka Fargodow, waxaa laga yaabaa kursiga isqabqabsigiisa inuu daba dheeraado, qaabka loo dooran lahaa in muddo ay sii qaadato, maadaama qolo walba ay.
Goonideeda iyada u wadato go-aan u gaar ah, waxaa dhici karto in Fahad Yaasiin kursiga dib lagu soo celiyo oo beesha reer Xasan sida uu ogolaato ay noqoto. Waxaa kaloo dhici karto in dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ay ka dhaga adeegto ee qof kale meesha xoog ku geyso oo kursi u xirto, markaas kadibna ay kusoo baxaan. Marka Faarax Cabdiqaadir ayaa la sheegaya inuu kursigaasi rabo, kadibna uu Sacdiya Samatar booska looga tuuri doono oo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu noqon doono, si markaas nimanka la yihahdo Damjadiid awood ugu yeeshaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka cabsida halkaas ayay ka jirtaa. Wararkeena dambe ayaa ku faahfaahin doona kursiga Fahad Yaasiin iyo wixii kasoo kordho, maadaama siyaasad isdiidan ee hadda Soomaaliya ka jirto, dadka beesha uu kasoo jeeda Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha Soomaaliyana ay khilaaf aada u weyn uu ka jiro kuna saabsan kursigaas oo asagu la doonaya saaxiibkiis Faarax Cabdiqaadir.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan Gooniyo yaro jalleecno dhanka iyo Somaliland, maxaa ugu dambeeyey?
Wallahi horta Somaliland ciidamo aada u fara badan ayay soo dhoobtaa laleeyahay duleedka magaalada Laascaanood. Meeshana shirar kale gooni gooni ah ayaa u socday maalmihii lasoo dhaafay. Banaanbaxyadii iyo maxaa la yirahda calanka Soomaaliya iyo calanka Qaatumo ay meel walba isdhex marayay. Waxaana muujinaya reer Qaatumo go-aankooda iyo midnimadooda ayay muujinayeen. Weli lama arkin leeyahay 30-ka sano burburkii wixii ka dambeeyey in reer Laascaanood saan isku raacaan ama reer Qaatumo dhan inta is raacaan ee meel isugu tagaan ama ciidankoodii iyo quwadoodii ay muujiyaan. Shalay waatay Tukaraq la wareegeen ee calanka Somaliland dejinayeen. Maanta ciidamo kaloo aada dheeraad ah oo Buuhoodle ka yimid waxay soo gaareen magaalada Laascaanood oo ku biiray SSC. Marka waxaa u maleysaa xaalado isdiidan inay meeshaas ka jiraan. Somaliland ciidamo aada u badan ayay geyso. Ninka Nuux Taani ah ayaa hanjabaya, wuxuu leeyahay aniga meeshaas annaga ka talino, waana ku hareereysanahay, laakiin dadka boodboodaya weli fursad ayaan siinaynaa. Waxa ciidamada dadka dhex socdan waa ciidamadeeni. Marka waxaa u maleysaa inuu madaxa darbida ku garaacanayo. Taasna waxaa ka hadashiinaya Muuse Biixi Cabdi, cabsi oo ka cabsanayo, maadaama laga yaabo Muuse Biixi Cabdi inuu ku fikiro in Nuux Taani xilka laga qaado, taliyo kalena loo magacaabo ciidamada, maadaama arrintii shaqaaqo isku bedashay, arrin culusna ay degtay ay noqotay. Nuux Taanina oo ka baqaya inuu dagaal meeshaas ku qaado oo hadhow fashil iyo ceeb kale ay ka imaado, ama hadhow inta nimanka la yihahdo reer Laascaanood ay gurmad kale meel kale ka helaan oo dagaalku intaan kasii weynaado, hadhowna laysku dhamaado. Marka waxyaaba badanaa la xeerinayaa. Muuse Biixi naftigiisa waxaa u fiican inuu wax xeeriyo oo xaaladdu isheeg kusoo gabagabowdo saan si ka duwan. Mar waxaa la dhihi karaa Muuse Biixi, dadka qaar waxay leeyihin Muuse Biixi intoo baxo Laascaanood ha ka dego oo wix alla wixii qaladaad ahaa oo dhacay anigaa madax saaranaya, raalli ahada ha dhaho, reer Laascaanood ha madax dhiibto, waa dad Soomaaliyada. Marka dadka qaarna waxay leeyihin maya, Muuse Biixi waxaas ma yeeli karee, waa nin isla weynan iyo kibir ku jire, meeshaas ka joogo iyousan reer Laascaanood u imaanin. Marka xaaladdu halkaas ay marayaan, xaalad isdiidan ayaana ka jiro. Garaadyadii ayaa maalinba magaalada lagu soo dhaweynaya. Shirkii weynaa ee lagu baaqay ee u dhexeeyay Faqashini iyo nimanka la yihahdo
Dhulbahante.
Dhulbahante weli ma dhicin, oo hadda ayaga shirar goonigooniye ay sida wax la yeelay iyo farxad iyo isdamaashaad iyo waxbaas dhex maray. Cunug yarisoo aan umalaya ama 4 jir ama 5 jir oo dalka yaala Qaatuma ala shala dhahay SSC da ku hay aan yara arkaya shala video laga soo duubay. Marka qadiyadda ilmo yararka 4 jirada 5 jirada xataa way gashay, xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Marka waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi Cabdi saan si ka duwan ha sameeyo, hadduusan samayn karina SSC ha iska daayo, go-aan ha qaataano, maamulka ayaga ay rabaan ha ku dhawaaqaan, hadhowna qofka ay rabaan ha leeshiiyana fargodo.
Gooniyow, aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Dhanka kale haddaan hal qodob oo kale kuugu daro, Gooniyow, waxaa jira wiil dhalinyaro ah oo diinta Islaamka qaatay isagoo 10 jira oo kasoo jeeda dalka Hindiya, ayaa heerkoodii oo ma garanaysaa dadka ma garanaysaa caabuda waxyaabahan ma garanaysaa qoryaha iyo asnaamta caabuda oo Budistaanka Hinduuga caabuda ayaa la tilmaamayaa heerkoodii intuu shiltaran wiilka ku dhintay isagoo dhalinyaro ah inay gooyeen oo ay dhaheen ninkan ma aasayno namana sheeganayo.
Hinduuga iyo wax
Marka wiilkii kumanaankii dadkii Hindida ahaa ee ku noolaa dalkaas Hindiya ayaa isugu soo banaan baxay. Wiilkiina waxaa loo sameeyey aas qaran, waxayna noqotay arrintii arrin ay joornaalada adduunkoodil ay soo qaataan, maadaama wiilkani uu ku adkaystay isagoo 10 jira ilaa intuu ka dhimanayay inuu diinta Islaamka uu ku dhinto laguna soo bixiyo. Aad iyo aad baan ugu rajaynaynaa inuu naxariista Ilaahay uu siiyo wiilkaasi dhalinyarada ee dalkaasi Hindiya ku geeriyooday ee heerkoodiina ay dayriyeen shilka tareenka ku geeriyooday. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Barnaamijkeeni intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa faaqidaada. Intaan daawadayaal midkan mid lamida ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan rajaynaynaa in aad hadduu Rabbi idmo aad sii sheer garaysaan si uu meel fog u gaadho. Waad mahadsantihin.